Ayaa loo qurxinaya. Aslan kalimatu janna macnaheedu waxaa weeye waa madow, waa mugdi. Maxaa mugdiga ka dhigay? Waa geedaha iyo caleemaha istafay, harka iyo quruxda ayaa cagaar intay dhaafeen oy nicmo dhaafeen bay waxay noqdeen janna. Macno weyn oo luqawiha ka dhexeeya jannada aan ka hadlayno iyo janiinka caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jira, waayo ismeel mugdigu ku jiraa. Jinka lafsadiisa waa isna nafsulmaada weeye, isna waa wuxun aan la arkaynin weye, soo maaha? Marka waxaan maskaxduna ayna maamin karin oo xoogay aan caddayn weeye jannadu. Marka harka iyo geedaha iyo laamaha iyo biyaha iyo durdurada iyo waxaasa waxay isku noqdeen wax wada maaragtay un aan laga sheekayn karin. Waayahay, wa tursaqu, waa la irsaaqi naftii, wax lagu irsaaqi bima mima kiibaa lagu irsaaqi tashtahii ay doonayso naftu, waxay rabtaa lagu irsaaqi, oo min naciimihaa, min naciimi aljanna. Ka hore damiirka hore wuxuu noqonaya nafta, laakiin hadda min naciimihaa, min naciimi aljanna, jannooyinka nicmooyinkeeda ka mid ah. Wa tashrabu, way cabbi, min tasniimihaa, isheedii macaaneyd ee tasniim la odhan jiray, iyo wa zulaalihaa, iyo wa zulaalihaa, macaankeeda. Tasniim waa acdamu ashruba fi ljanna weeye. Aayad qur-aanka ah maxay ahayd markay ka hadlaysay, ay ka hadlaysay ishaa iyada ah, yashrabuha almuqarabuun, kuwa Ilaahay u dhow ee VIP da jannada ka gaara, kuwaasaa ka caba. Marka sharaab la cabo midka ugu qiimaha badan weeye. Waayahay, wa tursaqu, waa la irsaaqi, mima kiibaa lagu irsaaqi tashtahii ay jeclaanayso ishtihaynayso, oo min naciimihaa, nicmooyinkeeda ah. Wa tashrabu, naftii way cabbi, min tasniimihaa, isheedii tasniim ee il laga cabiyo meel laga caba tii ugu qiimaha badnayda, iyo wa zulaalihaa ayay ka cabaysaa. Aayado fara badan oo macnaha tilmaamaya ayuu halkan uu ku sheegayaa, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa un kolba macnaha hadda waa ina dhacay. Qaala raximahu llahu tacaala: wa ina lahum, dadkii ahlu sacaadada ahaa, dadkii baa laba qaybood oo qeybtii ahlu sacaadadeenu ku jirnaa. Wa ina lahum, waxay leeyihiin ahlu sacaadadii, yowma almasiidi, dheeraadka maalintiisi, yowma almasiid, lamawcidan bay leeyihiin, ballan bay leeyihiin. Siday nusuusta caddaysayna waxaa weeye waa ballan fi ljanna ah, yowmu ljumca, Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka ahlu jannaha la kulmi doono. Wa ina lahum, waxay leeyihiin, yowma almasiidi, dheeraadka iyo masiidka maalintiisii, lamawcidan, ballan bay leeyihiin, ziyaadata zulfa, ziyaadata zulfa, dhowaan ziyaadadeed bay leeyihiin. Laa yanaaluhaa, uusan gaaraynin, hayruhum, ay hayra ahli yowm almasiid ma ogiyo cid kale uusan gaaraynin. Maalinka ayadaa yowm lmasiid baa la yidhahda. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, wa ziyaada, waladaynaa masiid, maalinkuu Ilaahay yidhi weeye. Ayagooba barwaaqo ku jira oo nicmo ku jira ayay waxaa weeye oo waxbaa idinka dhimanba aan lahayn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala salaamaya, saan u tegi doono. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa yowm lmasiid, oo xitaa markuu Alla weydiiyo: "War maxaad u baahantihin? Hal turiiduuna shayan? Wax kalood u baahantihiin ma jiraa?" Way odhanayaan: "Raalli baad naga noqotay, jannaadna geysay, waad noo nicmaysay, waxa kaleen u baahanay maxay yihiin?" Wa ina lahum, waxay leeyihiin, yowma almasiidi, ziyaadada maalinteedii, lamawcidan bay leeyihiin, ziyaadata zulfaa, dhawaasho ziyaadadeed bay leeyihiin. Hayruhum, iyaga kayrkood, laa yanaaluhaa, ma gaadhayo. Wujuuhun, wajiyaal, allahuma ajcalnaa minhum. Wujuuhun, wajiyaal, ilaa wajhi ilaahi, Ilaahay wejigiisa, nawaadiru, way fiirinaysaa. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira weye. Wajiyaal Ilaahay wejigiisa ayay maalinkaasi, wujuuhun, wajiyaal, ilaa wajhi ilaahi, Alla wejigiisa ayay nawaadiru fiirinayaan. Laqad taala, waxaa dheeraaday, maa bidamci, maa kiibaa dheeraaday, bidamci, ilin, kaana uu ahaaday, ibtilaaluhaa, ibtilaauhaa baa idin qoran baan u malay idinka, ibtilaaluhaa baa fiican, waana qoyaanka. Bimacnaa waxay wejiyaalkooda ugu raaxaysanayaan aragtida wejiga Rabbi, waana acdamu nicmatin oo ahlu jannaha la siiyee. Allaahuma ajcalnaa minhum yaa raba alcaalamiin. Waxaa saas loo leeyahay, laqad taala, waxaa dheeraaday, maa bidamci, ilin, kaana ibtilaaluhaa, indhahoodan Ay Rabbigood ku arkayaan inta ay ilin buuxisay iyaga oo khalwo ku sugan oo keligood ah, intay Alle u khushuuceen oy Alle u ooyeen, intaasaa aad iyo aad u badan, intaasaa aad iyo aad u badan. Laqad taala maa bidamci, laqad taala waxaa dheeraaday maakii bidamci ilin kaana ibtilaaluhaa ay ilmaho indhahooda ay qoysay. Tajallaa waxaa muuqanaya oo soo daahiraya laha iyada alrabbu alraxiimu. Alraxiimu baa wa kaana bilmuminiina raxiima weeye, ilan jannadii baa lagu jiraa, ma ogtahay? Raxmaanku waa adduun iyo aakharaba, laakiin Alraxiim waa khaasun biljanna bilmuminiin, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Tajallaa waxaa muuqanaya lahaa iyada naftii u muuqanaya alrabbu alraxiimu ee raxiimka ahaa, musallimaa isaga oo salaamaya. Fayasdaadu markaa wuxuu ziyaadsan min fayasdaadu wuxuu ziyaadin min daaka tajalli muuqashadaas iyada ah jamaaluhaa, jannadiibaa markaa waxay sii siyaadsanaysaa jamaalan fowqa Jamaal. Inuu Ilaahay u muuqdo oo Ilaahay ay arkaan ayaa jannadii qiimaha badnayd ee mudhaamataanin ahayd, ee jannada ahayd, ee dawaataa afnaanin ahayd, ee maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ahayd, ayaa Rabbi baa ahlu jannaha u muuqanaya. Fayasdaadu min daaka, arrinkaasi wuxuu marka sii min daaka tajalli jamaaluhaa, jamaaluhaa. Nusuus aada u fara badan nicmadaa marka Ilaahay akbaru nicmatin Ilahay muxuu ka dhigay? Annadaru ilaa wajhi Ilaahi, soo ma aha? Ilahay wejigiisa in la arko. Akbaru shaqaawatinna waxaa weeye in qofka laga xajbiyo aragtida Ilaahay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun bu Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi. In ahlu jannuhu ay Ilaahay arkayaanna ahlu sunnati waljamaaca baa qaba, oo waxaa weeye laa tadaamuuna fii ru'yati, xadiidka waa kii kusoo aroortay. Waana nicmo la siiyo ibni aadan, Ilaahay uu nicmeeye la siiyo iyo qof Ilahay khayr la doonay, waxaa weeye annadru ilaa wajhi illahi alkariim weeye. Allahuma arzuqna ya rab alcaalamiin. Sidaa daraaddeed dadku markay ducaysanayaan, Ilaahayow, waxaa Soomaalida ku badan, Ilaahayow waxaan jecel lahay oy janno u weyn tahay nasii. Jannada waa laga weyn yahay, aragtida wejiga Rabbi baa ka weyn, aragtida wejiga Rabbi baa ka weyn. Nin gabyaa baa gabyayo wuxuu yidhi: idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu, tajalaa lahum rabu asamaawaati jahratan fayadxaku fowqa alcarshi wahuwa yukallimu, salaamun calaykum yasmacuuna jamiicahum biaadaanihim tasliimahu id yusallimu, yaquulu saluunii ma ishtahaytum fakulama turiiduuna cindii inanii ana arxamu, faqaaluu jamiica naxnu nas'aluka alridaa faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu, fayucطiihim hada wayushhidu jamcuhum calayhi tacaala allahu faallahu akramu, fayaa baa'ican hada bibaksin mucajalin kaannaka laa tadrii balaa sawfa taclamu, fain kunta laa tadrii fatilka musiibatun wain kunta tadrii falmusiibatu acdamu. Baydad aada u macaanoo runtii in la xifdiyo fiican. Wuxuu leeyahay: idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum, idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu. Iyagoo jannadii iskaga jira oo waxbaa idinka maqanba aysan lahayn ayaa atraafta jannada unbaa waxaa ka soo baxaya nuur aynan weligood arkin. Tajallaa lahum rabu samaawaati jahratan. Ilaahay baa marka xijaabka hadda inaga teedaya ayaa iska qaadaya oo markaasuu istusaya oo isu muujinaya. Fayadxaku fowqa alcarshi id yukallimu, carshiga korkiisuu Alle ka qoslayaa qosol isaga u cunanta jala jalaaluhu oo aan qosolkeennoo kale ahayn. Wayadxaku fowqa alcarshi id yukallimu, salaamun calaykum yasmacuuna jamiicahum, assalaamu calaykum oy wada maqlayaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku salaamaya. Biaadaanihim tasliimahu id yusallimu, marka ay Allah uu salaamayana way maqlayaan. Yaquulu saluunii ma shtahaytum fakulamaa, markaasuu wuxuu ku odhanayaa: war iweydiista maanta waxaad doontaan. Fakulamaa turiiduuna shaya turiiduuna cindii inanii ana arxamu. Maanta wax kastood i weydiisataan waxaa weeye nin intaa xitaa ka naxariis badan baan ahay, inanii ana arxamu. Faqaaluu jamiica naxnu nas'aluka aridaa. Kulligood markaa waxay odhanayaan: Allaahuma arda canna, Ilaahu raalli naga noqo.
Markaasay riwaayaadka qaar waxay sheegayaan: in lam arda cankum lam udkhilkum aljanna, haddaanan raalli idinka noqon ma jannadeedaan idin gelin lahaa. Laakiin iyagu waxay un islahaayeen rida araxmaan baa ka maqan. Faqaaluu jamiica naxnu nas'aluka alrida faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu. Fayuctiihim hada wayushhidu jamcahum. Wuu siin marka ridihii, waa idinka raalli aqdo, laa aqdabu calaykum, idinma cadhoon doono weligay oo dambe. Fayuctiihim hada wayushhidu jamcahum calayhi tacaala allahu faallahu akramu. Weliba intay filayeen allahu akram, wax kasta oo kugu soo dhaca oo maankaada iyo maskaxdaada ku soo dhaco, faallaahu akram, ilaahay waa un ka sii kariimsan yahay, waa ka sii wanaagsan yahay. Fayaa baa'ican, marka qasiidadu waxay ku socotana waa taa. Fayaa baa'ican, war kan iibsanayow, kan iibinayow, haadaa bibaksin mucajalin, wax yar oo rakiis ah oo deg deg ah, kaannaka laa tadrii balaa sawfa taclamu. War waxaad ku moodaan inaan xog haynin. War midkan aakharo iyo janno rabbi iyo aragtida wejiga rabbi adduunyada ku iibsanayow, kaannaka laa tadrii balaa sawfa taclamu, war inaan wax ogeyn oo khabar maafishaad ku moodaa. Fain kunta laa tadrii fatilka musiibatun, haddaadan ogeyn horta arrinkaasi waa musiibo weyn. Wain kunta tadrii, haddaad ogtahood kasu samaynaysana, falmusiibatu acdamu, musiibadaasi waxaa weeye waa musiibo xaddhaaf ah weeye oo aada u weyn weeye. Qaala raximahu llahu tacaala, jannadii buu ka sheekaynayaa. Bimaqcadi sidqin, soo kaa kuma xigo. Bimaqcadi sidqin, fadhi run ah, fadhi maqcadi sidqin, fadhi la yaqaano, soo Soomaalida ma tiraahdo. Bimaqcadi sidqin cinda maliikin muqtadirtii buu kuu sheegayaa. Xabada aljaaru rabbuhum, oo maaragtay cidda dariska la'a uu rabbigood yahay, halkaasuu alla subxaanahu wa tacaala ku karaamaynaya. Wa daari khuluudin, daar lagu nagaado oo aan maaragtay dhammaanaynin. Lam yakhaafuu zawaalahaa, adduunya sooma tegaynin, aakharo ma dhammaato, lama gaboobo, lama gaajoodo, lama jirado, lama jirado. Bimaqcadi sidqin bay marka helayaan. Xabada aljaaru rabbuhum, waxaa weeye ay ilaahayna subxaanahu wa tacaala daris la noqonayaan. Wa daari khuluudin, iyo maaragtay waaridda daarteedii, lam yakhaafuu aysan ka cabsanaynin zawaaluhaa, zuulideeda. Fawaakihuhaa, jannada fawaakihideeda, mimaa kii weeye, mimaa kii weeye taladu ay macaanaanayso cuyuunuhum iyo carabkoodii indhahoodaba ay macaansanayaan. Wa tataridu alanhaaru, webiyaalkuna ay qulqulayaan, bayna khilaalihaa, jannada dhexdeeda, durdurada iyo togoga iyo webiyada iyo waxaasoo dhan baa jannada ka buuxa. Yacnii fawaakihduna waxaa weeye waa waxay indhuhuna ku doogsanayaan, carabkuna u macaan weeye. Watataridu waxay maaragtay waxaa qulqulaya alanhaaru, webiyaalkii, mid caano ah iyo mid biyo ah iyo mid khabar ah iyo mid malab ah. Watataridu alanhaaru bayna khilaalihaa, jannadii dhexdeedana webiyaalkii ayaa sidaas u socda. Calaa sururin, sariiro korkood bay ahaanayaan, mawduunatin, oo dahab lagu dheeyey, dahab lagu rinjiyeeyey. Sariiro inta la dhakawiyey, sariiro inta la kawiyey dahab ee waxaa weeye lagu maaragtay mansuujun bidahab ah sariirahaas. Uma intaa kadibna furushuhum, firaashyadooda, dhegayso, sariirihiibaa waxaa lagu leeyahay waa dahab, sariirtii lafteediibaa waxaa lagu leeyahay waa dahab ay saa ugu dangiigsan, calaa sururin mutaqaabiliin weeye. Uma furushuhum, firaashyadoodu, kamaa qaala, siduu yidhi weeye, fiiha rabbunaa waasifan laha, firaashyadooduna siduu ilaahay subxaana wa tacala waa furushin marfuuca, firaashyo sarsareeya iyo masfuufa, kuwa saa u safan ayuu alla subxaana siduu ilahay u sheegay weye fii suurati Alghaashiya. Bataa'inuhaa, bustayaalkeeda ama firaashku dee wuxuu ka kooban yahay mandar kore iyo mid hore busto hoosta oga jira. Bataa'inuhaa, bustayaalkeeda dheh, istabraqun weeye. Istabraqdu waa xariirta adag. Fa kayfa dannukum, malihiinu sidee noqon marka dawaahiruhaa, waxa lagu qurxiyana bal ka warrama. Laa muntaha lijamaaliha, dhammaad male quruxdeeda, quruxdeedu dhammaad male. Inta badan reer magaalku maxay sameeyaan hadda, ama dadka ahludunya maxay sameeyaan?
Shay maaragtay duug ah iyo suuf lasoo sifeeyey, jazaaka Allahu khayran, suuf lasoo isticmaalay ama lasoo yaraha sifeeyey, lasoo sifeeyey baa waxaa weeye inta lagu cubo ayaa korka waxaa lagaaga dhigayaa in yaroo indhaha u fiican baa lagu soo kormarinayaa. Kan wuxuu ku yidhi bataa'inuhaa istabraqun, waxa ku aasanba waa xariir, xariirta istabraqa ah oo midda culus ah weliba. Fa kayfa dannukum, malihiinu sidee noqon, dawaahiruhaa, firaashkaasi daahirkiisa iyo go'a la saaray bal sidee noqon? Hadda sariiraha reer magaalku soo go' aan lagu seexanin soo korka lagama sii saaro si isha ay quruxda iyo usoo baxdo oo hadhow markii la seexanay layskama qaado. Bal kan lagu qurxiyey ee darfaha laga saaray ee lagu bilay adugu sawiro, laa muntaha lijamaaliha. Halkaas kusoo gabagabay, wuxuu yidhi yool male ama dhammaad male quruxdeedu male, laa muntaha lijamaaliha. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan, muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Halkaasay ku sheekaysanayaan. War maalinkaynu Copenhagen joognay ee darsigaynu isu akhrinaynay ee aynu isdhegaysanaynay maalinkaa ma garan hebelow? Haa, waan garanayaa. Saasay u sheekaysanayaan. Aakhirkii marka qaybta kalea la soo gaaray, qaala raximahullah: wa in taku naftu haddii ay tahay alukhraa midii kale, midda kale waa tee? Ahlu sacaada waan soo sheegnay, soo maaha? Ahlu shaqaawa hadday tahay, fawaylun halaag, wa xasratun qoomamo, wa naaru jaxiimin iyo naarta jaxiimo. Maa ashadda maxaa ka daran nakaalaha ciqaabteeda iyo cadaabkeeda, ciyaadan billaah. Wain taku hadday tahay alukhraa midii kale, fawaylun iyo waxasratun. Fawaylun waa waadin fii jahannamana waa la yidhi, tafaasiir badan baa la geliyay. Fawaylun halaagana waa la yidhi, khizyi iyo cadaab weeyana waa la yidhi. Fawaylun adiga xumaan, wa xasratun qoomamo, wa naaru jaxiimin naarta jaxiimo la yidhaahdo. Maa ashadda nakaalaha, cadaabkeeda maxaa ka daran, ciyaadan billaahi. Lahum waxay leeyihiin taxtuhum hoostooda minhaa naartii mihaadun gogol, naar baa u goglan. Wa fowqahum marada iyo go-a ay huwanayaanna ama kan daboolayana khiwaashun dabool baa ah, naar baa ku daboolan oo hoosta oga goglan, korkan oga daboolan. Wa min yaxmiimin hunro iyo kulayl saa'a dilaaluhaa, harkoodu xitaa uu xumaaday. Roob dab hunro bixinaya oo madow, waa naarun aswad weeye xamiimku, hunro madow oo iyada iska daaya hooska ay bixinayaan xitaa waxa weeye laa baaridin walaa kariimin uu yahay, laa baaridin walaa kariimin uu yahay. Saa'a dilaaluhaa, harkeeduna uu xumaaday. Marka waa dad silcay, Ilaahay hana badbaadiye, oo waxa weeye aanan harna aan ka maarmi karin, meelay harsadaan aan haysanin, cunana aan ka maarmi karin, waxay cunaan aan haysanin, waxay cunaan ay kusii halaagsamayaan. Dacaamuhum cuntadoodu, dacaamuhum cuntadoodu alghisliin weeye. Ghisliinku waa carunka ahlunaarka. Waa ahlunaarku markay isku dhiicaamaan, ciyaadan billaahi, waxa mililka iyo carunka iyo malaxda ka yaacaysa weeye. Alghisliin weeye fiiha dacaamuhum alghisliin weeye fiiha fi nnaar, naarta. Wa in suquu haddii la waraabiyo xamiiman, biyaha kulle xamiimka la yidhaahdana, bihi isaga alcamcaau ee caloolihii kaana inxilaaluhaa, markaasay baaba'ayaan, calooshiibay marka googoynayaan oo inxilaal baa ku dhacay. Inxilaalka waxa weye wax baaba'ay. Kaana inxilaaluhaa, calooshii bay baabi'inayaan. Amaaniyatuhum, amaaniyatuhum yididiiladoodu ama waxa ay tamaniyayaan fiiha fi nnaari alhalaaku, ilaahuna halaag. Halaag hadda markii adduunyada la joogo ilah waana halaagayso lama yidhaahdo. Naarta markii qofka uu galo, amaaniyatuhum ay umniyadoodu iyo waxa ay ku taamayaan fiiha fi nnaari alhalaaku weeye, waa halaag. Ilaahowna halaag oo arrinta naga soo afjar. Wamaa lahum uma sugnaanin khuruujun bixitaan uma sugnaanin. Tiri hadda halaag horta way leeyihiin, waa kow. Halaaguna wax dhammaanaya ma aho. Wamaa lahum min khuruuj, kama baxayaan, walaa mowtun, mana dhimanayaan.
Kamaa laa fanaa'a lahaa, sida aysan ulahayn dhammaato, dhammaasho, mana dhammaanayso ciqaabta noocaasoo kale ah. Marka aayado fara badan baa iyagana arrinkaa tilmaamaya. In badan buu weylka ugu daran, weylun lilmutafifiin iyo weylun lilmukadibiin iyo faweylun lilmusalliin iyo Qur-aanka way ku badan tahay. Marka ahlu naarka afar arrimood. Kow, waa inay halaag tamaniyayaan. Soo number kow ma ah? Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun, ku nagaada la odhanaya. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, ilahu maanta maxaan carro u noqon waayo. Waa carradii uu ka faanayey, sanka ka taagayey ee reer hebel baan ahayd uu ku hayay. Qofka hadduu naar galo, yaa laytanii kuntu turaaban, ilahu maxaan carro u noqon weeye. Waa midda labaad. Wamaa lahum khuruuj, kamana baxayaan naarta. Midda saddexaad, walaa mowtun, dhimashana ma ay jirto. Waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, dhimasho ma jirto. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kula kafuur wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Ahlu naarku saasay odhanayaan, ilaahu maanta un tan naga saar, ilaahu maanta tan un naga saar bay odhanayaan. Laakiin markaa jawaabta Ilahay maxay noqonaysaa? Awalam nucamirkum, miyaan cimri idin siinin, maa yatadakaru fiihi man tadakkar, ninkii waana qaadanaya inuu ku waana qaato miyaanan idin siinin, oo waja'akum annadiir, digihiina uusan idin imaanin. Waa cirada waa la yidhi digitaanka, waa Nebi Maxamed waa la yidhi, waa Qur-aankana waa la yidhi. Saddexdaba cidaysan u imaan miyaa jirta? Saddexdaba waa inta yaryaree timaha madow ha raalli ahaadeen, laakiin waxaa weeye digid waa noo timid weeye. Afar, laa fanaa'a laha, laa fanaa'a laha, dhammaad ma leh, dhammaad ma leh. Gabagabadii baynu joognaahe. Maxallayni qul linnafsi laysa siwaahumaa litaktasib aw faltaktasib maa badaa laha fatuubaa linafsin jawazad watakhafafat fatanjuu kifaafan laa calayha walaa laha. Wuxuu yidhi naadimku, maxallayni waa laba option, maxallayni laba option un weeye, waa laba jabo, waa laba daar midkood. Qul waxaad tidhaahdaa linafsi, naftii waxaad u tidhaahdaa, kan baraarugsanow, kan hadda wax fahmayow, naftii waxaad ku tidhaahdaa laysa siwaahumaa, labadaas boosishin ma ogiyo mid saddexaad ma jiro. Waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa guuliya gobonnimo midkood. Gobonimadana bilaash buu nimaan gob ahayn gobonnimo u sheeganayaahe, gobonnimona waa un janno unbay taallaa, gunnimona naarta unbay taallaa, naarta unbay taallaa. Maxallayni laba option weeye. Qul waxaad tidhaahdaa linafsi, naftii waxaad u tidhaahdaa. Naftu maxaa loogu hadal qabsanayaa? Iyadaa ku dagaysa, iyadaa ku shitaaraysa, iyadaa ku dagaysa, iyadaa xaaraanta kuu geynaysa, iyadaa kibirka iyo maar hadday iyadiyo shaydaan isu kaashadaanna wallahi karkaarkay ku weydaarinayaan. Maxallayni qul linafsi waxaad u tidhaahdaa laysa siwaahumaa, boos saddexaad ma leh. Litaktasiba marka ama ha kasbato, laamka markii litaktasiba markii la yihahdo ha kasbato weeye, wax iyada dan u ahoo ajira ha kasbato. Lahaa maa kasabad wa calayha maktasabad weeye, waxaad kasbatay adaa iskale, aday kuu yaalaan. Litaktasiba marka ha kasbato oo masracatu laakhira way joogtahay, hadda ha shaqaysato. Ow amase faltaktasib, dembi ha kasbato, maa badaalaha waxay doonto. Weliba dembi lama dhin, waxaa la yidhi faltaktasib ha kasbato maa badaalaha, arkaaqaad waxaad aragtaba, waxaan ku cuninba waa la cunaa mayse maa la dhihi jireen xaaraanta war shubha ku jirto. War nabigu wuxuu yidhi ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma amuuru mushtabihaat. War shubha ku jirta iska daa, dhib ma leh, galbeed baan joogaa, gaalaan la joognaa, kan weeye maya wadaaddaa saa yidhi, war ribada iska daa, wadaaddaa saa yidhi, wax ribo la yidhahdaba ma jirto. Wahaakada sabareed iyo wax maaragtay saasoo kale ah. Maya waa khalad, faltaktasib weeye aw faltaktasib weeye, faltaktasib ha kasbato maa badaa lahaa, qaad arkaa qaad ha noqoto, Arkaa qaad, waxaad aragtaba qaad. Wallaahi billahi, adigun bay qofka isaga unbay u dambeyn. Faltaktasib maa badaa laha. Waxaad se yeeshaa, waa adigu huufar noqo. Huufar ma garanaysaa? Baalka huufarka la yidhaahdo. Wax walba qaad, adiga qaad wax walba. Qofku haddaad qaaddo waa inkaar iyo aafo weeye, laakiin waa inaad wax iska filter garaysaa, waa inaad wax iska fiirisaa weeye. Litaktasib, ha kasbato ajarka, aw amase faltaktasib, ha kasbato maa badaa laha, wixii u muuqdaba. Fatuubaa, liibaanta iyo laanta janno, liibaanta waxay u sugnaatay linafsi, naf, naftaasoo jawazad, fududaatay. Jawazad maaragtay, jawazad iyo watakhafafad waa isku mid. Fatuubaa linafsin jawazad, marka jilicsanaatay, watakhafafad, fududaatay. Qofka markuu cibaadada Ilaahay ku dadaalo waa qof khafiif ah, laakiin qofku markuu dembigiisa uu bato waa culus yahay, waa culus, waa cuslaanaya. Waan cuslaanay wallaahi, ruuxdeennii waa weyd, jidhkeennii waxaan ka dharjinnay wax alla wuxuu u baahnaa oo dhan. Baasta sii, oo bariis sii, oo baradho sii, oo hilib sii, oo kan sii, kuwad kuwad. Reer magaal waxaa weeye afkoodii iyo gacantoodii halkan halkan bay isu jiraan. Marka waxaa weye waa la bararay, waa la xoog badnaaday, waa kan. Laakiin ruuxdii oo dikriga Ilaahay la quuto, oo waanada la quuto, oo Qur-aanka la quuto, waxaa weeye waa la waa waa way weyd bay noqotay ruuxdeenni wallahi. Saa daraaddeed baa in la istaago oo habeenkii saacad laga adkaado waa nagu dhib, juz Qur-aan in la akriyo waa nagu dhib, ilaa man raxima rabbi. In maaragtay la ducayso waa nagu dhib, taacada Rabbi waa nagu dhib, darsi in laga soo qayb galo waa nagu dhib. Maxaa yeele ruuxdii baa weyd noqotay oo sakaraad ah oo dhimanaysa, oo dhimanaysa. Yaa khaadima aljinsi, dhalinyaradan ku yaa khaadima aljismi, kam tashqaa bikhidmatihi, atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala nafsi wastakmil fadaa'ilaha, anta biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad insaan ku tahay ruuxda kugu jirta ayaad insaan ku tahay. Ee jirkan xooga badan, ama dheerow ama gaabnow ama caato noqo ama maaragtay casow ama madoobow, waxa weeye Ilaahay danka ma leh. Ruuxdaada, ruuxdaa kugu jirta ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaala xisaabtamaya. Aayadda Qur-aanka u fiirsada, weligiin ma ku tadaburteen? Faidaa sawaytu, maxaa ku xiga? Faidaa sawaytuhu, Nabiyullahi Aadam markuu Ilahay ka hadlayay, faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Bal ku tadabur, Ilaahay ma dhihin faidaa sawaytuhu faqacuu lahu saajidiin, leannahu jirkan iyo dhoobadan iyo mandarka Ilahay danka ma leh. Ilahay waxa agtiisa qiimaha kale waa ruuxdan minhu xaggiisa ahaatay. Faidaa sawaytuhu, markaan sameeyey oo wanafaktu fiihi min ruuxii, aniga ruuxdaydii aan ku afuufay, markaasuu karaamo yeeshay oon karaameeye, faqacuu lahu saajidiin, markaa u sujuuda. Laakiin markay ruuxdii kaa baxdo, meydkayga astura wey. Soo saas maaha? Ninkii la xabaalaa markaa nasiib leh, ninkii la xabaalo ayaa nasiib leh. Fatuubaa linafsin jawazad, maaragtay fududaatay, watakhafafat, fududaatay waa isla mide, oo fatanjuu markaasi koraysa kifaafan. Kifaafan waxaa weeye laa laha, laa calayha walaa laha, yacnii aan xag iyo xaggaba ahayn, waxbana aan lagu lahayn, iyadana aan wax lahayn. Kifaafan marka si siman, fatanjuu markaa badbaadaysa kifaafan, kafaafan dheh, si siman, laa calayha, dembi dusheeda ma ahaanin, walaa lahaa, waxay leedahayna male. Markaasay naftu maaratay. Waa miduu tamaniyey Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah, markuu Cabdullahi ibnu Cabaas ku yidhi: Nabi Maxamed baad rumaysay, nabigaa ku sheegay, mulham baad ahayd. Markuu wanaaggiisii sheegay, ninkii Abululu'at Almajuusi uu dooxaybu, wuxuu ku yidhi waxaa weeye, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan Ilaahay la kulmaayo nafteyda iyadoo kafaaf ah, waxna aan lagu lahayn, waxna aan lahayn. Markaasaan waa Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu wa ardaa. Innaga maxaan dhahaynaa marka? Baaraka Allahu fiikum. Kitaabkii halkaasuu inoogu dhammaaday. Anugu aad baan ugu faraxsanahay inaan intaan manduumo idiin bilaabo aan idiin dhammeeyo. Marka hore waxaan islahaa ma dhammayn doontidoo cidna soo hadhi mayso, dadkana aad baan u kala fognahay. Duubiddii sheekh waa joojisay soo ma?